Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Khamiis ah. Waa barnaamijkii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku soo qaadanno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 30 bisha May sanadka 2024. Qodobada barnaamijkeenna saddexaad ee habeennimo aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Alqasaam oo mar kale soo bandhigtay caawa video la yaab leh, dusha sare oo bambooyin ay uga soo daadisay ciidan Israa'iil oo meel ku urursanaa. Maxaa ka dhacay halkaas? Waxaan idiin hayaa videogii, linkigiisii aan idiin soo dhigi doono halkan si aad u booqataan oo usoo siyaarataan. Siyaaradu waa isdaba joog, barnaamijkankii ka horreeyana siyaaro kale ku jirtay waa weydeen. Haddaba waan idiin sharaxi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu siday tahay. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa diyaarado aan la garanayn mar kale ayaa raashin ka daadiyey Gaza, iyadoo digniinaha ku saabsan diyaaradaha aan la garanayn ee wax soo daadinaya dadka looga digayo. Hase ahaatee gaajada jirta aawadeed ayaa u suuragelaynin dadka inay wax fiirfiiriyaan, alle wixii soo dhaco iska qaadanayaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyana waan idiin hayaa. Sawirada iyo videogii ugu horreeyey ee laga sii daayey telefishinka Aljaziira oo muujinaya Jabaaliya markii ay ka baxeen oo ay isaga carareen ciidanka Israa'iil, sidee xaaladeedu tahay, meelihii ay ka baxeen burburka ay u geysteen, iyo saan horey idinkugu sheegay markay baxaanba dadku dhulkay kasoo yaacaana idiin way dhooban yihiin dadki, nin walba gurigiisuu fiirsanaya siday wax u gaareen. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo wixii wararee soo kordha inta aan barnaamijka ku jiro ayaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijka saddexaad aan idinkugu soo gudbinayo macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Waxaan marka hore ku bilaabayaa wasiirka dagaalka ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Gantz, ayaa wuxuu sheegay in markaa uu doonayo in baarlamaanka la kala diro si khalkhal loo geliyo Netanyahu, xukuumaddiisu ay meesha uga baxdo. Haddaba Gantz iyo saaxiibadiis iyo wasiir kale oo la yidhaahdo Eisenkot ayaa waxay qorsheynayaan inay ka shaqeeyaan sidii dowladdan meesha looga saari lahaa. Haddaba caawa warbaahinta Israa'iil iyo waxa dhan waxay aada uga hadlayaan sheeko ku saabsan ninkan Gantz la leeyahay 19-kii bishan u hanjabay Netanyahu, yidhi ilaa 8-dan kuu qabtay bisha dhalan doonta ee Juun inaad ku caddayso mowqifkaaga dagaalkan waxaa ka damacsan tahay iyo marka dagaalkan la joojiyo mustaqbalka maalinta kale ee Gaza iyo sida loo maamulayo, arrintaa oo dhan baan kaaga baahannahay. Marka haddaad ku caddayn weyso siyaasadahaaga, bannaanka soo dhigi weysid.
Markaa xukuumadda waan ka baxaynaa, uu yidhi. Waaya, marka waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Gantz wuxuu yidhi xukuumadda waa ka baxayaa. Marka caawa hal midaan ka ogaaday, warbaahinta Israa'iil aaday u falanqaynayaan. Jornaalka Haaretz oo kale maraan akhrinayay, sidoo kale telefishinka qanaad 12 la yidhaahdo isaguna waxyaabo badan oo qoray, waxaan ka fahmay nimanka kanu way hanjabayaan maahane waxba ma ka qaadi karaan Netanyahu xukuumaddiisa. Netanyahu wuxuu haystaa lagu leeyahay hadday iyagu ka baxaan oo xubnahooda baarlamaanka ugu jira ay kala laabtaan qoladan oo hadda ku kacsan Gantz iyo wasiirka kale ee dagaalka, waxaa leeyahay ninkan waxaa usoo haraysa Netanyahu 64. 64 markay usoo harto, aqlabiya oo dowladdu qofka ku noqon karana waxaa la leeyahay waa 60. Marka 64 waa inay shan kale go' dhahdaa. U fiirsada, shan waa inay baxdaa. Markaas waxaa usoo haraya ninkan 50 iyo xoogaa kadib way dhacaysaa dowladdiisa, isagii xisbiyadii kaloo isla socda, kuwii mayalka adkaa kulli waa dhacayaan. Marka game siyaasadeed weynaa jira oo la ciyaarayo. Ninka Gantz la leeyahay dhowaan wuxuu safarro qarsoodiya ku tagaa leeyahay dalal Carbeed, lama sheegin waxa kuwa ay yihiin. Dalalkaasu wuxuu weydiistay: aniga intayda haddaan kala baxo baarlamaanka, shan caqabad aha igu soo haraysa, shantaas ma lacageyn kartaan? Idinkaa lacag haystee. Netanyahu waa dhacayaa. Netanyahu soo idinma dhibin, soo idinma wareerin, soo dadkiina ma laynin? Haa, aniga intayda go' ka dhahayaa, shanaa soo haraysa oo xisbigiisa in la taatikeeyaa la rabaa, lacag waa iska qaadanaya kuwaan, shantaas lacag ha la siiyo, go' ha la dho, ninkii waa afkaa dhulka u gelinaynaa, haddii kale ninkaa ma dhacaya leey. Marka sheekooyin yaab leh ayaa ka socda halkaas. Dhanka kale waxaa iyaguna maanta jiray xisbiyo mucaarad ah madaxdooda oo iyaguna ka shaqaynaya sidii ay u xoojin lahaayeen dadaalkan Gantz uu bilaabay ee xukuumaddan afka ciidda loogu daray. Marka wax kasta marka hadday sameeyaan, waa inay shan xubnood isbahaysigiisa kasoo helaan, waa le isbahaysiga Netanyahu. Shantaa hadday helaan ee go' dhahaan, ninkan dowladdiisu 60 xildhibaan ma dhama, kalsooni ma haysato, way dhacaysaa markaas. Laakiin 64 intuu haysto looma imaan karo, tirada laga rabana waa 60. Marka hawshaasaa marka waxaan aada uga ogaaday arrinta miidiyaha Israa'iil. Marka sheekooyinkii hore usoo baxbaxayay ee la wareejinaya ee ahaa Gantz hadduu dowladda xildhibaanadiisa kala baxo way dhacaysaa iyo waxaas, wax ka jira malaaliyin. Hawshaas marka sheeko kale u baahantaha, waa dheer tahay. Marka carabka ku dhici karaa inuu lacag inta bixiyo shan xildhibaan Netanyahu waa ridaa dhaho, intee joogtaa sheekadaas? Iyaduna waa sheeko dhaadheeraan leeyahay, hawshaa ma sahlana. Qodobkaas marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan caawa kaga hadli doonno waxay tahay magaalada Jabaaliya la yidhaahdo oo dagaallo culus 20 maalmood ay ka socdeen ayaa maanta qaybo badan oo ka mid ah ciidanka Israa'iil way isaga tageen. Barnaamijkayga horena waa ku sheegay oo macnaha iyadoo wax natiija oo weyn aan la sheegin ayay isaga baxeen. Marka maxaa ugu soo celiyay? Maadaama barnaamijka hore aan kaga hadlay, hadda waxaa la helay videoyo iyo sawiro muujinaya burburka baaxadda inta uu leegyahay ay magaalada uga tageen. Haddaba waxaa leeyahay magaaladii waa burburiyeen, waxay target ka dhigteen meel ceelal biyo ahaa iyo waxaasoo dhan iyo guryo iyo xaafadii oo dhan, meeshii inta badan nagtay ka geliyeen. Guryihii haddaa aragto waxaa moodaysaa meel lagu kala tegay mar hore oo boqolaal sano la deganaan jiray. Say u galeen taangiyadii waxay rabaan ku sameeyeen, waa ku galgasheen. Marka meesha saas loo galay yaa isleedahay yaa ku nool? Sawirada haddaa idi tuso sidaa arkaysaan meeshaas. Marka dadka waxaan hore idinku sheegay, dadka reer Gaza meelay u socdaan male. Qaxootiyaan qaadaynaa iyo waa iska dhaafaynaa iyo maraakiibaan dad ku daldalaynaa iyo waxaa rabtiin sheegay, dhulkeena meelaan uga soconno male taagin. Intii dhimatay waa shahiideen, annaguna waa sugaynaa shuhadada, dhulkeena ma ka soconno. Nimankaan intay dagaal ka socda derbiyaday madaxa la galaan. Israa'iil ma baxday, macal ciyaal, macal haween, macal odayaal, waa lasoo wada baxaa hal mar. Yaab, Yuhuudi ayaaba wuxuu leeyahay meesha inta nagti la iska gelinaa dadkaan intay jiraan.
Meelay ku jiraan kaala sheeg, ma godad dhulka hoosta ay ku jiraan, xaggee ku jiraan, lama yaqaana lagu leeyahay. Waayahay, waxaa noo soo socotaa sheeko cajiiba oo ku saabsan diyaarado daroon ah oo Alqasaam ay galabta inta qaadatay ay dul tagtay ciidan Israa'iiliyiina oo ay nagta ka geliyeen. Waa cajiib, sheekadii mar kale ay soo celiyeen Israa'iil. Marka waa yaaban tahay. Waxaan shalay imaad ka hadlayay, doraad maad ma aqaan, barnaamij ka sameeyey inay iyaga diyaaradahooda iska soo ridayaan. Waa wareereen. Ninka Maraykanka u lahaa waa saan oo kale, diyaaradahooda ma kala yaqaanaan. Diyaarada soo kacaysa oo Qasaam leeyahay kore Alyaasiin iyo bamba iyo wax uga soo daadineen, nag nag dhagehey ka garaaceen. War nimanku waa niman bahallaa, waa laga yaabayaa. Alqasaam caadi maanaan le. Waayahay, qodob kale muhiima ayaan barnaamijkeena galaynaa oo ku saabsan sheekada diyaarado aan la garanayn inay raashin ka daadiyaan Gaza ayaa mar kale maanta dhacday. Maalin hore waa lala yaabanaa, waxaa la lahaa diyaaradahan yaa iskale, ilaa hadda lama ogaan. Raashinkii waa la qaatay. Marka dadka magaalada ka shaqeeya ee Xamaas maamulkeeda meel walba horta jooga, dowladda hoose haddaa maqasho iyo booliiska iyo waxaan waa Xamaas. Marka waxay yidhaahdaan dadku iska ilaaliya, waxa aa qaadanaysaan iska jira. Dadkii dee waa gaajaysan yihiin aan leeyahay, iska jira ma yaqaanaan. Marka diyaarada aan la garanayn inta dul yimaadeen maanta meel u dhaxaysa Khan Yunis iyo Rafax ayay maaragtay raashin ku daadiyeen. Markaasaa dadku waa iska gurteen. Haddaba aan aragno warbixin laga qoray sheekadan la yaab kale. Mar kale Gaza waxaa leeyahay diyaarado majhuul ah oo aan la garanaynin cidda iska leh ayaa waxay gargaar ku daadiyeen deegaanka la yidhaahdo Mawasi oo ku yaala Khan Yunis. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay diyaarado aan la garanayn waxa ay yihiin ayaa Khamiista maanta ah sanduuqyo ay ku jiraan gargaar cunnaha waxay ka daadiyeen deegaanka la yidhaha Khan Yunis ee ku yaalla koonfurta Gaza ee Falastiin. Wariyaha wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga ee halkaa ku sugan wuxuu sheegayaa inuu arkay dad goobjoogayaal ah oo markaa halkaa diyaarado aan la garanaynin inay markaa ku daadinayeen hawada sare, iyagoo kasoo daadinaya deegaanka Almawaasi gargaar. Haddaba deegaanka Almawaasi waxa uu u dhexeeyaa, sida la leeyahay, Khan Yunis iyo Rafax ayuu qayba ka tirsan yahay labada dhinac. Gargaar ayayna halkaa kasoo daadiyeen. Waaya, marka inta badan Falastiiniyiintu waxay uga shakisan yihiin waxa kan inay Israa'iil daadinayso. Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa, dad khubaraa oo la wareysanayo waxay leeyihiin waxa kanu inay damage dambe ama dhibaato dambe oo caafimaad dadka u keeni karaan. Hadda hadday dadka inta cunaan dhintaan waa la qabsanaa dee. Waxaa leeyahay way sumeeyeen, way sumeeyeen, laakiin waxaa jirtaa sun dhowr bilood kadib kaasoo muuqanaysa, sanad kadib ku dilaysa, waxyaaba noocaasa jira. Marka dadku oo wax falanqeeya waxay leeyihiin waxa kan sababta ay isu qarinayaan waxbaa ku jira. Dadkiina way gaajaysan yihiin. Dadkan madfac lagu dili waaye, la qixin waaye, si kasta la yeeli waaye. Hadda marka waxaa la maraa in maalin walba diyaarad aan la garanayn inta timaado ay wax cunto u eg u daadiso, dadkiina ay iska qaataan. Marka Ilaahu dadkaa badbaadiyaan leenahay oo maaragtay ha ku dhibaataynin. Waxaas laga yaabo in shirqool loo maleegaya ay tahay. Marka dee waa arki doonaa. Haddii Israa'iil ay markaa cirka wax uga daadinayso, wadooyinkii kama xirteen oo ay dadkan la jeceshahay gargaar. Waxyaabaha dadku ay maaragtay falanqeeyayaashu ka hadlayaan waa yaabay mararka qaar. Waxay leedahay diyaaraddu hadday Israa'iil tahay, macbar Rafax maxay u xirtay? Karam Abu Saalim maxay u xirtay? Yaa loo sheegaya le. Marka waxa kan Ilaahay marka waxaa leeyahay khayr ha uga dhigo waxa ay qaateen, inkastoo qolooyinkan Xamaas ay aada uga dagaalamaan oo yidhaahdaan dhiga iska ilaaliya, waxa kan wax fiican maaha, laakiin dadkiyaa iska gaajaysanaa leeyahay oo iska dhibaataysa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinkugu hayaa sheeko aada u xiiso badan. Linkigaan idiin soo dhigi doonaa videoga cajiibka ah ee caawa haysta warbaahinta. Alqasaam ayaa galabta waxay weerartay ciidamo meel ku sugan, meelay dhoobnaayeen ciidanka. Meeshaan Alqasaam kama soo dhawey islahaayeen, taangiyadooda iyo waxooda iyo ciidankoodii kalaa ka horeeya. Marka xoogaa nasiina ay qaadanayeen, qaar waa jijiifteen, bareegay qaadanayeen. Macnaha dagaal haddaa ku jirto dee hurdada waa iska xun tahay, markay wax yar ku qabataa iska gashanaya ish meel yar markaa hesho. Nimankii marka xoogaa gam'ay iyo qaar wax yar soo jeedaan ayaa diyaaraddu dul tegaysaa.
Mucjisada jirta waxay tahay diyaaradda camera ku rakiban, kamerada Alqasaam ayay u report garaynaysaa. Waa isla diyaaradoodii camera ku rakiban, madfacna uu ku rakiban. Marka ay dul tagayso way calaamadeynaysaa askarta, dhibic dhibicyo guduuday saaraysaa, kadibna waxay ku ridaysaa bamkii ay wadatay ayay ku ridaysaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay wax rafanaya iyo wax madaxa go-ay, wax kala haaday, waa yaabaysaa sheeko. Marka waalan weerar cajiib ah ayay qaadeen ayaa la leeyahay maanta. Haddaba waxaa ka daawan doontaan linkiga sheekadan cajiibka ah ee videogan Aljaziira laga baahiyey ee qeybteena commentiska. Ziyaaradaas waa aadi doontaan. Haddaba ziyaarooyinku waa iska soo dabadhacayaan maalmahan, way kala daran yihiin, marka hala soo ziyaarto. Barnaamijkeygii labaadna ziyaaro kalea ku jirta isagana, marka iyaduna hala ziyaarto. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii saddexaad, koowaad iyo labaad haddaadan fiirsan macluumaad xiisale ayaa iyaguna ku jira, soo daawo. Inta daawatayna way mahadsan yihiin saddexda barnaamijba. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad mar walba barnaamijyadeeda ugu xiran tihiin. Fakar iyo aragti iyo ziyaarada waxaa kusoo aragteen noo soo dhiga qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkan ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Haddaad cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.